Jazaak Allah khayr. Axmed Xasan aad u mahadsan yahay. Waxaynu toos u gelaynaa markaa, waxaynu kusii dhawaaneynaa ubucdii ama nuxurkii munaasabadda aynu halkan u fadhino. Marka waxaan laba kelmadood siin doonaa labada agaasime xilka la kala wareegaya haddii la idhahdo. Wasiirkii wasiir ku-xigeenka inoo soo xidhi doona, kadibna waxaynu toos u geli doonaa qaybtii la kala wareegista iyo saxaafiyada haddii la idmo. Marka koowaad aan kusoo dhaweeyo Cabdulla Maxamed Yuusuf, agaasime hore wasaaradda diinta iyo awqaafta, ay maanta xilka wareejinaya. Kusoo dhawaad, agaasime.
بسم الله، به نستعين وإليه الدين، وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasiir ku-xigeenka, agaasime waaxyada, shaqaale weynaha wasaaradda iyo dhammaan marti sharafka qiimaha badan iyo culimadaba, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa farxadii ah inaan maanta agaasime Ayaanle aan ku wareejinayo halkan waa nin muddaa soo hayay, taasoo sanad iyo 4 bilood noqonaysa. Sunnaha dowladnimo ayaa iska ah maalinba halkii lagu imado iyo amarkii lagu faraba inaad qabato. Maanta oo kale taariikhdu sanad iyo 4 bilood ka hor waxaan la wareegay agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta. Sida caadatan agaasimuhu wuxuu ka wakiil yahay oo ka mas-uul yahay, waa madaxa ugu sarreeya shaqaalaha. Si aan u dardargelino shaqada, waxaanu bilaabay markii ugu horreysay inaan kormeer ku sameeyo dhammaan gobollada dalka iyo xafiisyada dalka, iyadoo aan soo indhaindhaynay aniga iyo tiimkii kale ila socdayba dhammaanba baahiyaha ka jiray oo gobollada qaar ka midana aanu ka jawaabnay oo qalameyn iyo u samaynay wixii ka dhinnaa. Waxaan sidoo kale tallaabooyinka ugu horreysay ee aanu qaaday ka mid ahaa gudno kordhinta shaqaalaha wasaaradda, kuwaasoo aan u nidaamsanayn hab cadaalada, anigoo isku dayey intii taagaya inaan kor u soo qaado shaqaalihii hoos ee u hooseysay standardkii loogu talagalay, taasoo aan kula dardaarmaya in agaasimaha guud ee imanka inuu si gaara u eego shaqaale hoosaadka, kuwa soo moodo inay ka hooseeyaan mas-uuliyiintana aanay soo gaadhin. Waxaa kaloo aan insha Allah anigana fili doona agaasimaha guud inuu ogaan doono wasaaradda diinta iyo awqaaftu, iyadoo ay tahay wasaaraddii ugu saraysay dalka, haddana inay standardka mushaharka shaqaalaha kale ay ka yar hooseyso, taasoo moodo in dayac ka jiro. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay igu sugo wasaaradda kale aan u guntaday, xilkeedana ii fududeeyo. Waxyaalaha noo qarsoome kale ka wasaarad ahaan intii aan joogay waxaa ka mid ah dayactirka xafiisyada wasaaradda, kuwaasoo aan soo gaadhsiinay standard lagu shaqayn karo, annagoo qalabaynay xafiiska wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud. Sidoo kale maanaan ilaabin buqcaddan sharfan ee karaamaysan aan xilka kula waraagnay, waxaa isagana qalabaynay masaajidka wasaaradda diinta iyo awqaafta. Muhiimaddu siday tahay, shaqaaluhu waxaan ugu nimi shaqaalaha wasaaraddu iyagoo agabka gaadiidka ka dayacan oo aanay jirin gaadiid shaqaalaha soo qaada. Si isla xisaabtanka loo horumariyo, waxaan ku dadaalnay, Ilaahayna nagu asturay intii aan joognay, inaan soo kordhinay gaadiid cusub, gaadiid kalena u dayactirnay, gaadiidkaasoo ay ka mid ahaayeen kuwa shaqaaluhu ay raacaan. Waxaanu sameynay muddadii aan joognay tababaro kala duwan oonu qabanay xirfadda shaqaalaha wasaaradda kor lagu soo qaadayay. Waxaan sidoo kale sameynay koruqaadka ammaanka wasaaradda, annagoo sameynay kamarado goob walba iyo qisim kastoo wasaaradda ah ku yaala. Sidoo kale waxaan dibadda dhignay kaabada waaweyn oo iyaguna amniga ka qayb qaadanaya. Waxaan sidoo kale aada ogtihiin wasaaradda diinta iyo awqaaftu inay tahay diinta wal awqaaf. Waxaanu qornay intii aan joognay, inteeda madaxda Ilaahayna nagu asturay, siyaasadda awqaafta oo ah magaca labaad ee wasaaradda.
Taasoo iminkana inoo dhamaystiran. Waxaan dhammaan intii aan shaqo qabanayay wixii u khaladna kala gaadhay, wixii shaqaalaha waxa la yidhaha carabiyadiisa badiis daambaa isugu dhowo isqaniinaan, wixii xaggayga ka yimi Ilaahay iga dhaafo. Dhammaantiina cafis baan ka dalbanaya shaqaalaha, dhib kale inagama dhaxayn, waxay isu keeneen shaqada. Waxaan ku dadaalay intii aan wasaaradda joogay shuruucda wasaaradda oo dhibka ugu badan waxa uu ka jiraa madaarista, xuduudahooda, masaajidda. Agaasimaha guud waxaan kula dardaarmayaa inuu halkaana meel adag ka istaago oo aan u xisaabin liyaqrab leeg waliyaqrab kayrak, mid kuu dhowey midaan kuu dhoweynba inaad ku fuliso. Kolay khilaafka soo noqnoqday ugu badan wasaaradda ku arkay weeye arrinta madaarista iyo masaajidda. Waxaan dhammaantiin ku salaamayaa salaamta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.